Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardiyeyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malinayaa guushu tallaabooyin fara badan bay leedahay. Maalintii filimadan ka hor la duubayay, iminka dhowr sanaa ka soo wareegtay ahaa, taladaynuu soconnaa waxa weeyaan maktabadii qarankii Somaliland inaynu dhisanno. Waa shalay baynu halkan ka nidhi, maanta Axmed halkan ka yidhi, waa inagu ayaan daro qaran intaa leeg, magaalo 1,200,000 kusii dhow oo cagacagaynaysa oo carruurteedii iyo dhallinyaradeedii iyo ardaydeedii iyo aqoon-yahankeedu ay joogaan oo aan lahayn library ama maktabadii bugaagta ama rugtii kutubta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intayadii ka timi wiigii hore Hargeysa, waxaanu idinku bushaareynayna dhismihii inuu dhammaad ku dhowdhow yahay, dabaqii hoose uu dhammaaday. Maalin dhow waxa bilaabmaya oo maanta ururka qoraaga Somaliland inagoo wada joognaa, maxaan ku dhahday, Stockholm, inay tallaabadii koowaad ee buugaag ururinta oo ah wejigii labaad ee wixii lagu mar haddaynu weelkii dhisanay wixii la dhigi lahaa. Marka waxaan aniga oo magaca ururka qoraaga Somaliland ku hadlaya, anigoo inta halkan joogta ku hadlaya, anigoo magaca SSC da ku hadlaya, waxaa aad iyo aad ii sharaf ah inaanu maanta bilowno halgankii ugu weynaa ahaa buugaagta ha la soo diro. Axmed halkan wuxuu ka yidhi qofkii doonaya sanadkan imanaya ha soo qaada laba buug, jaaliyaduhu ha soo diraan, maxaan ku dhahday, containero. Tallaabadaa bilaabantay waxaanu ku rajoonweynahay inaad dhammaantiin inta halkan naga daawanaysaa naga raacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Baashe. Waynu u baahannahay magaalo kastiba inay yeelato rug kutubeed. Xilligan lagu jiro hayaanka tiknolojiyada casriga ah ee adduunkii uu noqday qoobadda yar, xaafadda yar ee layswada gaadhayo, layswada urinayo, layswada taabanayo, horumarkaa ballaadhan ee caalamku maanta ku tallaabsaday inaynu ka hadhna maaha. Rugta kutubta ee Hargeysa ee hadda diyaarka ahi waxay u baahan tahay inaynu ku qalabayno buugaag taya leh, buugaag dadka wax u taraysa, anfacaysa qaybaha kala duwan ee nolosha. Jaaliyadda Somaliland ee debadda ku nool waxaannu ka codsanaynaa in qof kastiba uu shan buug oo taya leh soo qaado xilligan kulaylaha soo socduu waddankii tegayo, ka aan tegayna kuwa tegaya uu u dhiibo qofkiiba laba ilaa shan buug inta uu karayo. In ka badan qofka karaya isxilqaamaya ee 20 ama 30 ama kontaynar dirayaana waa lo' kurus leh oo waa ka sii wanaagsan. Markaa rugtaa kutubta ee iminka dhisantay aynu camiro, aynu ku camiro buugaag afaf kala duwan ku qoran, afka Soomaaligu ugu horreeyo, Ingiriisi leh, Carabi leh, Oo taya leh, tayo, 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 tiro badan, tayo, tayo.
Runtii odayaasha ayaa dhammeeyey. Waxaa maanta noo farxad ah in aannu qaybtii ugu horraysay, ha yaraato ha badnaato, wixii la bilaabaaba faa'iidadeeda ayay leeyihiin. In halkan aanu maanta nasiib aan u hellay ururka qoraaga Somaliland, weliba laantii Iswidhan, in qaybtii ugu horraysay aanu gacanta ka gelinno, aanu u gudbinno maamulkii ama hoggaankii ama halgamaagii rugta kutubta ee Hargeysa. Dabcan waxaannu jecellaynaa in marka kaasi naga dhammaado ee aynu camirro, in magaalooyinka kalena ay wada helaan, mid kastaaba ugu yaraan mid iyo lababa ay hesho. Weli Hargeysi uma baahna mid keliya, waxay u baahan tahay tobannaan bay u baahan tahay, laakiin wax la bilaabaa runtii waa mid loo baahnaa. Waxaanay maanta noo tahay farxad dhammaantayo in aannu annagu halkan wada joogna aanu bilowgii soo gudbinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta runtii farxad weyn baa anigana ii tahay, anigoo Cabdirasaaq Afqaraf, inaan maanta kala soo qayb galo maxay ahayde daahfurkan iyo bugaagtii oo maanta runtii aan u baahannahay inaan ku camirno rugtii bugaagta ee Hargeysa, oo runtii maanta ay noo sheegeen qoraayadu inay wax waliba ay gebageba yihiin, ay maanta u baahan tahay inay bulshadu ka qayb qaataan si niyadsan. Maxay ahayde qof kastaana wixii calaakaraan uu kari karaya inuu bugaagta inuu sameeyo. Aad baan u soo dhoweynayaa, dalkeennuna u baahan yahay. Hal miduun baan odhanayaa: buugga la keenaya inuu noqdo buug dadka wax u taraya, buug akhlaaqdii iyo diintiiba soo dhoweynaya inuu noqdo, oo aanu noqon buugaag dadka fasahaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse. Waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan joogo iyadoo librarygii wax loo samaynayo. Waynu ognahay ardaygu haddaan waxba akhriyin amba ummaddaasi aanay bugaag iyo aqoon aanay oolin, dee dhib bay iska leedahay. Marka waan ku faraxsannahay inaanu hawshaas annaguna garab istaagno. Waynu ognahay dad muslim aynu nahay, principalka ugu horreeya waa akhri. Qofka muslimka principalka ugu horreeya waa akhri. Marka waan ku faraxsanahay, waana garab taaganahay librariga. Waad mahadsantihiin.
Waa anigoo Maxamed Xasana, jaaliyadda Faransiiska. Waxaan halkan ka taageeraynaa librariga qaranka ee la samaynayo. Ninkan wada ee isagu iskii isku ixtiraamay qolada la shaqaynaysana waanu ku hambalyaynaynaa. Annaguna haddaanu jaaliyadda Faransiiska degannahay, wax alla wixii aan la qaban karayno waan la qabanaynaa. Waanu xitaa waxaanu ku dadaalaynaa inaanu section Faransiisa wixii aanu u soo diro oon maaragtay keenno oo geyno maaragtay hay'adaha Faransiiska, waayo way jecel yihiin iyaguna wixii afkooda promotion ku samaynaya. Marka waanu u keeni doonaa.
Magacaygu waa Muuse Dalmar. Waxaan ka mid ahay ururka qoraaga Somaliland ee Sweden. Waanu soo dhaweynaynaa maktabadda qaranka, waxaananu sidii guddoomiyuhu sheegay ballan qaadana insha Allah inaanu garab istaagno oo wixii aanu buugaag helna aanu ugu tabarucno. Waxaa kaloo muhiima inaanu weliba la wadaagi doono bulshada ku dhaqan Sweden ee Soomaalida ah in ay fasax insha Allah haddii la yidhaahdo ay buwaagta wixii ay heli karaan sii qaadaan. Maktabadaha iyo jaamacadaha waddankana waxaanu samayn doonaa in buwaagta cilmiga aanu ka soo qaadi doono, aanu xidhiidhna u samayn doono, waana wax ina wada sugayo u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga ku hadlaya, saaxiibkii Axmed Daahirnay garab joogo, London waxaanu ka qabannay barnaamij badan oo ah bugaagta la ururinayo, waananu ku dhawaaqnay, waan publish garaynay. Marka wax alla dad alla dadka ku nool magaalada London iyo ilaa Cardiff, UK oo dhan, waxaan ka codsanaynaa in adareyska Axmed inasiiye meel walba ku xusan ama qofkii baxayaba uu buug qaado. Markaa sanadka waa sanadkii haddaad tigidh goosatay one book sii qaad weeyaan. Cinwaankaasaan haysanaa de insha Allah. Waa nin waan heesha la geynayaana waa halkii Axmed Daahir adareyskii ahaa xafiiskii Hargeysa ee National Library-ga. Sidaa nabad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya jaaliyadda Denmark, kana mid ah boardka Danish Refugee Councilka ee diaspora programka, waxaan jeclahay runtii ummadaan library lahayni waxaan u arkaa inaan ahayn ummad aqoonteedii luntay. Sidaa darteed Axmed Daahir waxaan ku caawin doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, inaannu rarno kontidharo buuga oo ilaa institution African Studies book oo Maraykana. Waxaan rajayn doonaa librariga dhismay macal dhismihiisa inaannu hay'adda u gudbinno oonu kala qayb qaadanno haddii Alla yidhi. Denmark waad ogtihiin oo waddanka Somaliland siyaabo badan bay u caawiyaan, laakiin mashruuca Somalia Diaspora Programka ee ay ku jiraan ilaa Jabuuti, NFD, Kilalka Shanaad, aynu qaybta Somaliland aan anigu wakiilka ahay iyo inan kaloo Ikraan la yidhaahdo, Waxaan jeclahay inaanu Axmed contribute garayno, mustaqbalka dhowna aanu xidhiidh la samayno si haddii aan la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa jooga gabdho qiimala jooga, iyagaa maaragtay runaantii labada dumari iyagaa iskiin baraya, wax weynna way qabteen. Dee waa kaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Naciime Cabdi Jaamac. Waxaan degan waddankan Sweden. Waxaan ka socdaa urur Somaliland Alhuda Foundation la yidhaha. Waa ururka Somaliland ugu waxqabadka badan. Hadda waxaan u malaynayaa abaarihii iyo dee masiibooyinkii dhacay ururkii ugu Xuseen wuu ogyahay 800 oo family oo reer Somaliland hadda deeq gaadhsiinay. 25 masaajid Somaliland waan ka dhisnay, toddoba iskuul waan ka dhisnay. Haddana meeshan iskuul, meeshan librarigan maanta kolley anu shakhsiyad ahaan $200 baan ku darsanayaa. Ururkaygana insha Allah sheekhayagiina dib baan ugu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo inay soo caawiyaan. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Foosiye Gabax Liibaan. Waxaan ahay gabadh reer Somalilandara. Aad baanu soo dhaweynay ururkan. Wixii aanu ka qaban karna diyaar banay, hooyo hiilba. Asalaamu calaykum.
Waay, anna waxaan idiin sheegaya wax alaaleya wixii buug ee haya way noo keenayaan, ana ii keenayaan ama ii soo dirayaan, aniguna waan dirayaa. Waxaan u dirayaa toos container. Imika container qaadaynaa aniga iyo Naciima Jaamac. Containeradaan qaadayno iyo cagafaan qaadayno ayaan ku guraynaa. Markaa dhaqsa noogu keena, inta noo qaadayna maanta. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan jaaliyadihii halka ka hadlay iyo ururka qoraaga oo maanta bugaagtii u horreysay ina guddoonsiiyey, kuna ballan qaaday inay saddexdii kontiinar ee ugu insha Allah inay iyaguna ururin doonaan. Waxaan doonayaa fariimaha ay walaaladay sheegeen in qofkii tegaya ee laba buug ama shan buug sii qaadaya uu sii qaado, kii 10 buug dirayaana uu diro insha Allah haddii alla yidhaah. Magaalo walba iyo gobol walibana inay kontiinar bugaag taya leh oo kuwii jaamacadaha iyo sekondariyada iyo primariga inay labadaba insha Allah diraan. Wuxuu inaga dhammaanayaa librarigu bisha soo socota amaba Juun horraanteeda, marka inaynaan qalablii ku dhicin oo aynu Ogos uu inoo furmo insha Allah haddii alla yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuux Ismaaciil Maxamed. Waxaana ka socda ururka qorayaasha Somaliland. Waxaan xubin ka mid ah amba xogayii hore ururka qorayaasha Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha ururka qorayaasha Somaliland. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan la kulmo Axmed Daahir Cilmi oo aanan muddo 26 sannadood aanan sarag. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maaragtay madalkan maanta goobtan aanu ku isku aragno. Aad iyo aad baan uga faraxsanay. Waxaanan ku hambalyaynayaa hawshan wanaagsan ee uu qaranku u hayay librariga. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Axmed, insha Allah kusoo dhawo Stockholm. Waxaan kaloo leeyahay bugaag badan badan insha Allah ururka qorayaasha Somaliland aad ka heli doontaa insha Allah. Insha Allah fadal, waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Dhamax baa laydhaa. Anuu saa isku sii sheegi maayo, laakiinse waxaan ahay qoraaga dalkan aynu joogno afkooda ku qoray af Swedish buuggii koowaad ee afkooda lagu qoranay Soomaaliya amba Somalilander. Axmed oo saaxiibkaya oon aad u taageerayo librarigu waa wadnihii dalka. Waa dal dhanoo hadduuna library lahayn waa dal bilaa dhakhtara saynu u sheegnay. Waxa weeyaan aad ha loo taageero, waxaa lala qabto. Kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay ta kalen ugu mahadnaqayaa nimanka SSC iyo dalladuba shaqo badan bay qabteen, laakiinse kelmaddeedu waxay ka hadlaysaa National Library. Uga soo baxnay 5 saacadood u soo soconay. Axmed, waxa weeyaan inaan lagu daynin shaqada librariga, bugaag hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, dowladduna waa inay wax badan ka geysato inay xaggay dhallinyaradii waali iyo jaad iyo waddo xun mari lahaayeen. Markaa librariga hala taageero. Somalilandna guul baan u rajeynayaa iyo dhallinyarada. Waxa weeyaan waa mustaqbalku waa dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Imikana xiis baan ku dhowey.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Daahir, ku soo dhowow horta Sweden. Waan soo dhoweynaynaa Somaliland National Library, waan soo dhoweynaynaa. Anigu waxaan ahay dadka ku jiray baryahaaba inaan buugaag ururiyo ilaa maalintii hawshaa aad adiguna u dhaqaaqday. Annaguna buugaagta sidii loo ururin lahaa baanu falowgeed ku jirnay. Waxaan aad ugu farxay Xuseen Wadaadyare kelmaddu iminka ka dhawaajiyey halkan ee uu lahaa kontaynarka waxbaa ka bannaan.
Innaguna habeen dhawaad weynagii ka wada hadalay khadka, maxaanku idhaahdaa, insha Allah Xuseenna waan la xidhiidhayaa wixii aanu buugaag imika saari karro, maadaama wakhtiga nagu soo yareeyey uu yidhi Jimcahaba uu baxaya containerkaasi. Waan ka qayb qaadanaynaa wixii aanu gaadhsiin karro. Xuseen waan gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Galabtana waxaaban ku ballami doonaa inuu isoo maro, wuxuu naga sii qaadi karo uu naga sii qaado. Markaa saasaanu annaguna kuu garab taagannahay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dalladeenna guud, maxaanku idhahdaa, shirkan inoo suurto gelisay maanta inuu inoo qabsoomo, intaasoo qofna ay ku kulmeen iyo intaasoo ururo ka soo qayb galay. Gaar ahaan aniguna waxaan ka socday, maxaanku idhahdaa, Somali Music and Culture Center baan ka socday. Librariyada aad baan ugu xidhanahay oo dhaqankeenaan ku soo bandhigaa. Waxaa iminka bishan Abril librariga ugu weynee magaaladayada ayaanu haddii Alla ka dhigo, maxaanku dhahaa, ku soo bandhigayaa isna. Maxaanku dhahaa, January iyo February waan soo bandhigay. Aad baa loo jecel yahay dhaqankeenna. Markaa dhaqanka iyo waxbarashaduba waa inay iskaashadaan, waayo waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inaynu cilmigii maadigaa baranno, dhaqankeenniina baran weyno ayaa dhibaato ah. Marka aad baan Sweden kuugu soo dhoweynayaa. Buugaagtana waanu kaala qayb qaadanaynaa iyo ururinteeda. Diyaar baanu kuu nahay wax kasta oo aad u baahan tahay, insha Allah.